Nolol qurux badan oo cajiiba oo baashaal ah oo kaala aragaan soo wada marnay oo caruurnimada ah. Inkastoo hadda inaan xitaa ahayn odayaal waaweyn oo garka hadda waxaan oo iga soo yaacay keliya, haddana caruurnimadeedii oo dhowr sano ah hadda laga joogo aan badnayn, waxay ahayd wax aad naxariis u leh. Caruurnimadeedii muxuu ahaa, hooyo korisna waa ahay, muxuu ahaa marka aad macallimiinta iima dhibi jirin, anna waxbarashadan aad u jeclaay. Aan saxafi noqdo waxyaabaha igu kalifay waxay ahayd, niyahow waxaan dareemay in muhiim ay tahay in wariyaal badan aan ku jiro saxaafadda. Dabcan asxaabteyda qaarna way saxaafaday noqdeen markaas, anigana maaragtay nafsiyan iguma jirin inaan wariyin noqdo, laakiin waxaan ka qayb galay barnaamijyaad badan saxaafadda, waa qiimeeyey. Waxaan isku arkay inaan wax badan soo kordhin karo haddii aan fursadeeda helo.
Dhaawaca Soomaaliya lagu aasay, ilaa anagaa badda nolol ku haystaa sooma, anaga wax ma ku haysane anagaa
Dhaawac meesha lagu aasay maxaa?
Maadaama Soomaaliya ay hadda ay dhulkeeda lagu haysatan, dad dhulkooda dhacsan la.
Marka Turkiga lagu aasaa.
Turkiga lagu aasaa.
Kulan wanaagsan daawade, kusoo dhowow barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee TV-ga Somali Cable. Barnaamijka Kaftan iyo Kadis maalin walba oo Jimcaha hadahan oo kale ayaad ka daawataan TV-ga Somali Cable. Barnaamijka waxaa ku daawataan xubno kala duwan oo xiise leh, sida xubinta ugu weyn barnaamijka ee nolosha suxufiga, sidoo kale xubinta kadiska dadweynaha iyo barnaamijka qaybka ah oo iyaduna toddobaadkan hal xiraalo qosol badan wadata. Waa kuma saxafiga martida ku ah toddobaadkan xubinta nolosha saxafiga ee barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee TV-ga Somali Cable?
Waxaan ahay Munasar Maxamed Cabdi, waxaa ka mid ah wariyaasha Muqdisho ka howlgala. Waxaan marti ku ahay barnaamijka madadaalada ee uu daadiyaha ka yahay Catoosh.
Tahay Munasar, marka laga hadlayo nolosha suxufiga dabcan way ballaaran tahay. Intii aad soo jirtay ayayna dabcan soo bilaabanaysaa ilaa iyo hadda. Qeybo kala duwanaa ka eegi doonaa. Xilliga caruurnimada kasoo bilaabeynaa. Caruurnimadu waa wax qof walba soo mara, markii uu dib u xasuusto mararka qaar wax la yaab leh, wax cajiib ay ku jiraan. Noloshaadii caruurnimada, Soomaalida waxaa caadiyan dabeecaddu cunuga markii uu dhasho ee uu hadaaq barto, socodna uu barto, hore dugsi qur-aana laga geeyaa. Bal xasuustaada waayahayga dugsi qur-aankii markii lagu geynayay waxaa dareemaysay garaadkaaga intuu la ekaa?
Catoosh, aad u mahadsan tahay. Sidoo kale asxaabta ayagana u mahad celinaya Somali Cable. Sidaa sheegtay runtii nolol qurux badan oo cajiiba oo baashaal ah oo kaala aragaan soo wada marnay oo caruurnimada ah. Inkastoo hadda inaan xitaa ahayn odayaal waaweyn oo garka hadda waxaan oo iga soo yaacay keliya, haddana caruurnimadeedii oo dhowr sano ah hadda laga joogo aan badnayn, waxay ahayd wax aad naxariis u leh, raxmad badan oo baashaal ah oo nolol stress aan lahayn. Dugsigayga qur'aanka oo aan ku qaatay dhowr dugsi aan soo galay. Dugsiga iigu horeeyay wuxuu ahaa Sinai. Dabcan dugsi wuxuu ku agyaalay Sinai aan degnayn, wuxuu ku agyaalay Ceel Aamuudo meel la yiraahdo. Macalin meeshaasaan noo dhigi jiray. Wallaahi waqti dheer ay ahayd, aadan u yaraa, garaad badan ma lahayn. Magaciisa macalinka ma xasuusto. Wuxuu ahaa dugsi aad dabcan macalinka uu ilaa iyo juz tabaarak uu keenay qur-aanka. Kadib meeshaan kasoo guurnay anoo yar oo adiga dhowr maaragtay sano, adiga 6 sano meelahaas jira, Xamarweyne soo degnay oo ilaa hadda aan deganahay. Marka halkaasaa dugsi qur-aan liiga geeyey macalin sida Macalin Cali, macalin laha, Ilaah u naxariistay, nin aad boqor u ah uu ahaa. Aniga waxaan ka mid ahaa ardaydii markii la ii geeyey uu dhahay, haddaa rabto inaad wax barato wiil yahow, waxaa waaye wax waa baranay, haddii kaleetana ushaas karbaash uu i tusay, tanna tabartaada ma ahan, tanaan kaaga shaqaysanaa. Marka Meeshaasaan dugsiga ka bilaabay, macalinkii dugsigaasaan dhiganayay oo qur-aanka aan ku dhammayn doono. Macalinkii waa dhintay, kabiirkii aa macalin noqday, saan noo sii waday. Kadib waxay macalin kala yimid oo hadda asna waa xanuunsan yahay, ilaa caafimaad siiyo, Macalin Cali aa lahaa, asaga qur-aankii noo dhameeyey. Marka waxay ahayd waqti aad u fiican. Aniga marka caruurnimadeedii muxuu ahaa, hooyo korisna waa ahay, muxuu ahaa, marka aad macalimiinta iima dhibi jirin, anna waxbarashadan aad u jeclahay. Dugsiga qur-aanka ma gambi jirin. Marka waxaan ka badbaadi jiray in la iduubo, in sidoo kaleeto maaragta macalinkii uu col igu noqdo. Marka macalinka waxaan u ahaa gacan yarihiis oo kale. Waxaan fariisan jiray kursiga saa marka u fadhiyo macalinka, intoo kale aan fariisanaya. Marka macalinka waxay dabcan markaas mar walba oo macalinka uu wax tumayo ama ardayda uu ku qaylinayo ama wax aniga dhib ma soo gaaray, sababta waxaa waa intaan fadhiyaa hoosna ma fiirinayo, geesoo ka bilaabaa. Marka aaday u raaxa badneed, waxay ahayd nolol aad u fiican. Sidoo kale waxaan ciyaari jirnay anagoo da'yar, kubadaan ciyaari jirnay, fardambaha wax la yidhaahdo markii laga soo baxo. Marka soo koobi kara maaha.
Macallimiinta ardayda macallimiinta u dhow ardayda kale dugsiga inta badan heshiis lama ahan. Adigu waxyaaba ardayda lagu garaa waxaa kamid ah banooniga oo kale inay gembiyaan oo kale, maadaama macalinka u dhoweyd ardayda kale saaxiibada banooni markaad ku aragto macalinka mu sheegi jirta?
May, aniga kubaddan dheeli jiray aad, wax kale uma jecleen, kubaddan jeclaa. Waxaan ahaa ciyaalka xaafadda, waxaan ka mid ahaa ninka keliya ee kubadda soo iibiyey waqtigaas, aad u soo iibiyey banooniyaasha. Muxuu ahaa, banooniyaashii yar oo waxaa socon jiray. Markii hore banooniyaashu waa yaraan lagu ciyaari jiray, kubadda lagu baranayo bugle iyo waxaasay ahaayeen. Waa laga soo tagay mid kaloo balastiga iyo midkaasna wax weyn ma ahayn. Number 4 oo aad u kacsan aa jiray oo qaalina ah, markaas la gada karin. Marka waa la ii gadi jiray xoogaa, maadaama nin toosan aan ahaa oo waxbarashada jecel, waa lagu qancin jiray. Booniyaan rabaa markaan dhaho, waa la ii sameynaya kubaddiyaa. Marka aniga kubadda waa dheeli jiray, laakiin dugsiga markaan kasoo baxo fardambaha waa lagu tuura jiray waqti kamid a, kadib waa la laabanaa. Ani marka ma gambi jirin. Ha, aniga waa ciyaara waana laabanaa, dugsigana waa tagaa. Galabkii markii waxaa laga soo baxaa dugsiyada inta badan waxaa sidaa ogtahay 11 saac marka la gaaro waa la iska soo bixi jiray. 11 saac marka laga soo baxona hal saac oo dheeraada la haystaa ilaa 12 waa la dheeli jiray. Khamiis jimcana adaa iskaleba. Marka ma jirin macalinkana iyo dhalinyarada sabab aan ugu kala waramo. Waxay ahayd wax caadi, macalinka qofkuu tumaayo wuu tumaayo, anna danahayga la
Siyaasadaada gaarkaa wadata. Waa tahay, maadaama ii sheegtay in asxaabta weliba banooniga soo iibisa aad ahayd, caruurta waxyaaba aad ku jecel yihiin waxay tahay banooniga ama kubadda. Qofkii kubad haystana gurigiisa dabcan lagama dhamaado, aadaan loo daba kaca. Ka horna asxaabta xaafadda si kugu xirnaayeen?
Kubadda niyahow, nin markaan yarayna aadaan xariif ugu ahaa banooniga. Muxuu ahaa, waa jeclay sababtoo ah ciyaaristiisa. Rag marka iga waaweyn, aad iga waaweyn oo hadda rag odayaala markay arkaan aan kubadda la ciyaari jiray. Dhalinyarada ciyaalka xaafadda waxay u badnaayeen qaar isku level aan nahay iyo qaar naga waaweyn. Marka qaarka waaweynaa qudhooda, marka magaaladana dadka lacag badan may la heli jirin dabcan. Banooniga aada saf liigu soo gelaya. Marka waxaa dhici jirtay kubaddeydii anile aan leeyahay inaan ciyaarinba marka qaar, aan banooniga le soo qabto, ma fahamtid, inta ordo banooniga aan soo qabto. Laakiin marka dambe kubad fiican iyo aan la soo baxay, waxaa waaye waxaanba ahaabo yariiska hala wacaa leeyahay asaan soo galaa anoo number weyn wato. Marka kubad fiican aan ciyaarayni, waxay ahayd caadi maaha.
Waa tahay, maalmaha dugsiga kugu farxad badnaa maxay ahaayeen?
Dugsiga xilliyada aadka u xiisaha leh waa taqaanaa markii la dhaho laba waqti u farxad badan. Marka uu aftax yahay dugsiga la dhaho waa fasaxan yahay, haa, aftax waa fasaxan yahay la mugta dugsiga la fasaxo, iyo marka maxaa soo hartay, aad qur-aanka dhammayso. Waa laba farxad oo waaweyn. Waxaa waa marka qur-aanka dhammayso, waxaa la sameeyaa cambuulo ama digir inta la hagaajiyo, iyo sidoo kale muxuu ahaa, bun iyo bahasha ii sheeg, daange iyo adduuna la geeya ishaa dugsiga macalimiinta, muxuu ahaa, ardayda kulli waa la cunaa. Sidoo kale dhinaca la qaybinaa, lacagna waa la qaybinaa. Marka waa la fasaxa 2 maalin. Adaa codsanaya, waxaad leedahay waxaan rabaa macalin inaan ardayda fasaxdo 2 maalin. Maalintaasna farxad waayo, ayagaa ku dhahay nin waa dhammayn rabtaa, fasax noo weydiiye, 2 maalin ka dhig. Marka maalintaas maalin farxad ay ahayd.
Maalmaha kugu murugada badanna?
Niyo maalmaha ugu murugada badan waxay ahayd maalmaha qof saaxiibkaa oo kale aad aragto la duubayo oo ama subac markii la galaayo kale oo qofka uu aayadihii uusan diyaarsanayn. Dadka dhalinyarada isku dhex jireen, qaar wax akhriyo oo qur-aanka akhriyo, qaar aan akhrinin. Marka waxay ahayd qofna wuu imaanaa dugsiga, fahmadiisa kale way maqan tahay, orod orod ku jiraa qur-aanka. Marka subac la dhaho aya subac la galaa soo fariis la dhaho, waxaa walwala imaanaya. Marka ushaas badana qof saaxiibka ku dhacaysa waa la isku dhawaay, xanuunay lahayd, cabsiina lahayd. Marka mararka qaar adoo kasaay aa laga yaabaa ninka saaxiibkaa markii uu gafay aa aragto in aadna naxdo oo aa gafto ee kugu dhacdo baasha.
Galabta jimcada ka hor maxaad dareemi jirtay?
Jimcihii dabcan niyo mar walba markaan yaraa waqti walba anaga jimce noo ahayd, sababta waxaa waaye dugsiga marka laga soo tagaba waa iska fasaxan tahay, laakiin jimcaha uu welwel gaar uu leeyahay oo ah dhinaca sabdiga subax markay tahay dugsigaa la aadaa.
Maadaama sabdii soo gelayso.
Dugsigaa la aadaa inta badanna macallimiinta waxaa la dhahaa sabdi waa kacsan yihiin, xitaa saa macalinka kii fiicnaa iyo kii kale waa isku daraa si uu dhalinyaradan maalmahan ay maqnaayeen uu soo celiyey xerada oo aysan weli ku tarax tagin dhaqdhaqaaqoodii ahaa inay banaanka la qabsadaan. Waxaa waaye saf in laga maro waaye, xoogaa sunno laga kiciyo, dhowr xabbaa kugu dhacay, marka inaad iska adkaysato waaye.
Sheekada dugsiga kuma dheeraan doono. Dabcan waxaa jiray saan dareemayay saaxiibo kugu dugsi ahaa, maadaama hadda la weynaadana waqti inuu idin kala geeyo laga yaabo. Hal iyo laba yaa salaamaysaa?
Warniyow saaxiibadeyda waa badan yihiin oo maaragtay aan dugsi isla soo qaadanay. Waxaa ka mid ah Zakariye nin la yiraahdo oo saaxiibkay hadda waa beri oo joogaa, dabcan barnaamijka iga daawaan dhihi doonaa, ha ka welwelin. Dhalinyarada kale oo aan waqtiga fiican isla soo qaadan marna isku dugsiga ahayn waxaa ka mid ah ninkan la yiraahdo Maxamed Cabdi oo wariye waaye, isna waa salaama, Risaalo joogaa saaxiibkay. Muxuu ahaa, waa badannahay asxaabta. Waxaa ka mid ah tiim kaloo dabcan hadda dibadda iyo gudaha jooga, Axmed Cumar nin la yiraahda ka mid ah isna saaxiibkayga. Marka waa badan yihiin, ma la soo wada koobi karo, laakiin si guud aan u salaama, waa rag fiican ay ahaayeen, waqti fiican isla soo qaadan.
Waa tahay. Nolosha dugsiga markii aan kasoo tago aan nimaado, waxaa ku xigay dabcan waa iskuul. Iskuulka ma adigoo dugsiga dhiganaya lagu geeyey mise markii qur-aanka aad dhamaysay kadib aa lagu geeyey?
Aniga dugsiga qur'aanka anoo dhiganayo aan waxaan dhiganayay iskuulkan, laakiin wuxuu ahaa takhasus gooni oo ah computer iyo waxaan baranayay xisaabaadka, private u ahaa.
Yani private ahaa.
Kadibna markii aan soo gaaray ilaa iyo meel macquula dugsiga qur'aanka, maadaama macalinka uu igu matidayo uu dhahay ninkan dugsi ha joogo yaan la geenin asoon dhammaynin, ayaa markii dambe dugsi ku biiray oo maaragtay maadiya.
Maxay
Kadibna wuxuu ahaa dugsigii ugu horeeyey aan galo, ilaahay afka baan karaba, Hoyga Xamar, oo markii aan galay aan ka bilaabay fasalka saddexaad ayaa lagu qaabilay imtixaanaadkii yaraa, marka waa la yaraa xitaa waqtigaas. Kadibna anoo dhiganayo ilaa iyo fasalka afraad miya shanaad markaan gaaray aan kasoo baxay.
aad iyo
Dhalinyaro kaloo saaxiibada oo ciyaalka xaafadda iskuul kale inta galeen aan kasoo bedeshay, waxaan ku biiray iskuulka la yiraahdo Alcimra oo ku yaalay dhabarka dambe ee wadada hadda Xaaji Baasto dhabarkiisa dambe, oo maamulka macalin Koyti ay joogeen. Ilaa iyo shanaad ilaa iyo toddobaad ilaa iyo lixaad meelahaasaan kusoo dhigtay. Kadib waa soo wareegay dugsiga dhex markaan aan anoo meesha jooga weli oo si toos iigu dhammaanin. Waxaan kaloo imid magaalada markaan aadnay, magaalada markaan ku dhamaystay dugsigii dhexe oo si toos ugu dhamaystay ilaa iyo dugsigii sare, iskuul Fareena la dhahay kasoo baxay oo hay'ad ay maalgelinaysay. Kadib Muqdisho ayaan imid. Muqdisho dabcan markaan joognay dhula noogu yaalay deegaankan deegaanku ahayn xoogaa markii la barakacayna ahayd cidda xagga iskaga baxday. Kadib jaamacadda hadda alxamdulilah jaamacadan dhigtay, waxaan bartay computer science, IT, jaamacadda.
Waata jaamacadda u imaanayna saaxiibo kale gaara dabcan ku leedahay. Iskuulka si guud, markii aad iskuulka ku cusbeyd caqabado yaryar la kulantay ma jireen?
Iskuulka dabcan waa iskuulka waxyaabaha lagala kulmo waxaa ka mid ah aad la isku xifaaliyaa. Iskuulaadka dugsiga ka duwan yihiin, waxaa waaye dugsi saaxiibaadka aad isugu dhow yihiin, laakiin iskuulka tartan badanaa jiro. Waxaa waaye dhinaca imtixaanka markay imaado, fahamka guud xitaa iyo maaragtay leeliyada la isku diraayo nafteeda waa la isku xifaaliyaa. Marka saaxiib joogtaha ma lahayn, laakiin dad fiican way lahaayeen. Mar kastana waxay ahayd inaad isku tashato oo wax soo akhriso, haddii kaleeto subaxii macalimadda ama macalinka markuu wax ku weydiiyo leeliga la gali doono, waxyaabaha la isku diraayo, waxaasoo dhan wax kusoo wajahaya oo caqabado hor leh kaa hor imaanaya noqon lahaa.
Si guud saaxiibo xitaa yaan isla fadhiisan ama isfahamsaneedeen oo dhankii iskuulka ama kii Muqdisho ama kii Markaba oo aad salaamaysa iyaguna?
Asxaabta waa fara badan yihiin oo haddaa hal iyo laba dhaho waxaan in aad la ii qabsado oo habeenkaas dhan la isoo wacan diida, laakiin dhammaantood saaxiibadeyda oo qaarna dibadda ay jiraan, qaarna hadda aan arka Muqdisho ayagoo meelaha maraya oo aan sheekeysano, waxaa waaye si wada jir wiilal iyo gabdhay leeyihiin, aadan u salaama, waana ku faraxsanaa waqtigii quruxda badan isla qaadan.
Jaamacadda ku xigta dabcan noloshii jaamacadda way ka duwan tahay tii iskuulka tii dugsiga. Adigoo nin weyn oo garaad leh, wax bartay, wax fahmay ayaa jaamacaddii tagtay. Kuma dheeraan doona waxa aad baratay iyo saaxiibadaadii jaamacadda iyaguna.
Jaamacadda markii laga hadlayo magaalada Muqdisho waxaan bartay computer science oo IT ah, jaamacadda Qarnul Afriqa ama Horn of Africa. Muxuu ahaa 2015-kii December 2016 markii subaxii noqon rabtay noo dhamaatay. Muxuu Waqti qurux badan ay ahayd 4 sano oo aad u fiican, u raxmad badan, saaxiibo badan oo aan isku baranay oo qaar hadda dibadda joogaan oo gaar ahaan ay India iyo Bangladesh iyo meelahaas master ka soo diyaarinayaan, qaar kaleeto ay hadda macallimiin yihiin iyo oo qaarna ay seef iyo xarumahan kaleeto oo daladaha ka shaqeeyaan. Aan waqti isla soo qaadanay. Wuxuu ahaa waqti kulul, dhinacna aad shaqo ku jirto, dhinacna aad wax ka baranayso. Wuxuu ahaa maskax shiil, brainstorm badan aan sameynaynay. Alxamdulilah, iyadana waxay ahayd waqti aad u qurux badan, saaxiibadeeda wax miro dhalay ahayd. Qaar badan oo hadda aan iska war haynan oo aan qorsheynayno inaan hadda bilaawno waxbarashada sarena way joogaan ayagana. Runtiina aadan ugu faraxsanahay waqtigaas quruxda badan.
Waa tahay. Waxaa jirta marka laga tago noloshaada waxbarashada, dabcan tii shaqada ayaan u imaan doonaa. Asxaabta gadaal nagala soo qabsatay barnaamijka Kaftan iyo Kedis aad daawanaysaan, xubinta nolosha suxufiga, Munasar Maxamed oo ka mid ah suxufiyiinta Muqdisho ayaana marti ku ah. Munasar, waxaa jirta nolol kale oo xiise leh, waxyaabo cajiib ahna qofkay soo maraan oo waqtiga qofka uu soo qaangaarayo, oo yacni qof walba marxaladaas markuu ku jiro energy badan uu ka buuxo, waxyaabo badan oo hadda aan caadi la ahayn markaas caadi la tahay. Markaad soo qaangaaraysa ka waran, dadka sidee u aragtay, adiga sida iskula muuqatay?
Niyahow, aniga Catoosho waxaan ahaa nin dhalinyaro ah oo la sii daayay ma ahayn. Waxaan ahaa nin sidaan kuu sheegayba oo dabcan adeecsanaa waalidka. Marka aadaan aan aadaabta iyo akhlaaqda liiga soo dhisay. Sida aawadeed marka ma ahayn jarkabood, ma ahayn, ma dhadhac badneen. Tan kaleetana waxay ahayd dhalinyaranimada dabcan waqti la iska soo qaadanaya. Ilaa hadda dhalinyaraan nahay, oday ha iga dhigin walaalo, ma fahanti? Muxuu ahaa waqtigaasna waqti fiican u ahaa. Wuxuu ahaa dagaal way dhici jirtay dhalinyarada in la isdagaal, laakiin aniga mar kasta asxaabteydana waa inay daawanayaan waan dareemaya. Dagaalka shab ma ahayn no. Waxaa waaye dadka aqligeygan kala noolaanaya, waa maslaxadeydaan kasaaya ilaa marka uu xag jir uu noqdo bahalka uu aad qofkan iigu soo fududaado inaan xoogaa bal iska dhicaan isdhaamahe.
Ilaa cabar is celinaysa.
Dagaallo ma aheen qof anoo ku dhegan marna ma liiga soo dacwoonaynin, ma dhicin in qoyska loo soo dacwoodo laho nin wiilkiini yaa nagu dhegane, walaalow naga qabta, ma jirin.
Naga fujiya.
Haa, ama rag iyo dumarba waxay noqdaan qof iga soo dacwood male, oday igama soo dacwoon, haween igama soo dacwoon, maasha Allah.
Nin degana waa tahay.
Haa, niyo waan is ammaanaya.
Dabcan qof walba waxay ka muuqataa wuxuu ahaa yaraantiisa hadday ka muuqanaysaa. Marka laga tago taas, qofka markii uu weyn yahay uu degan yahay, markuu yaraa waa dhib badnaa. Qofka markuu yaraa uu deganaana markuu weynaado dhib badan yahay.
Ku dhiga Soomaalida ahayd, laakiin niyow waxaan ka mid ahay tirada yar ee halku dhigaas xoogaa dhahays waxbaa jira.
Khilaaf
Haa, niyo markii horena markaan yaraana ma dhib badneen. Muxuu ahaa keliya hal waxaan ku dhib badnaa saan dareemayo oo waalidkan ay sheegeen oo ah inaan banaanka ku maqanahay, inaan guriga dhex joogista guriga aad iigu yareed, inaan ordo aan jeclahay, inaan ama waxbarashada ku maqanahay ama markii fasax uu yahay aan banaanka dhalinyarada aan asxaabta aan la soo baashaala.
wareeg keliya. Waa tahay. Ciyaaraha markii la yaryahay la ciyaaro way badan yihiin dabcan. Banooniga ha ugu badnaado. Markii aad yareyd ciyaarahay ugu jecleed inaad ciyaarto?
Niyahow, markaan yaraa waxaan jeclaa haddii Ilaahay kuu samro yahay banoonigaan aad u xiisay jiray. Sidoo kaleeto baddan dabaasha waa jeclahay, waa dabaalan jirnay. Waxaa lagu tartami jiray in la muudo oo meel dheer inta laga galo badda dhinac kale laga soo baxo, tartanaa la geli jiray. Waxaa la dhihi jiray hay ilaa meeqa daqiiqo ku jiray badda. Banoonigana sidoo kale wuxuu ahaa koox koox, afar gooley wax la dhahayo iyo aa la ciyaari jiray. Marka banooni labadaas
Weli badda dhar ma lagaaga xaday adoo qaawan ku soo tagtay?
niyow maya, sababtoo ah anoo qaawan bad ma galin, sababtoo ah mar walba waxaan ogaayay in cawradeeda ay tahay ilaalin. Midda kaleetana waxay ahayd dhalinyaradu way ku badnaan waagii hore, dhuumashay ahaan jirtay, anima dhuuma jirin badda inaan galo oo maadaama degmada Xamarweyne aan deganeen aan ka ag dhoweyn, inaan badda galo maba la ii diidi jirinba.
Aa ka ag dhowda.
Sabab marka aan u dhuunto dharka u ilaaliyo ayagoo qaleelan aan hadduu haddana inta qoraxda saar u gashto ma jirin.
Waa tahay. Markaan ka soo gudbo noloshaas, dabcan saxafiyaa tahay, saxafiyiinta Muqdisho ugu wanaagsan dhanka xirfadda ka mid tahay. Hibadan saxaafadda markii aad yareed ma lagaa dareemi jiray oo saaxiibadan ma ku dhihi jireen Munasar Alaale wariyuu noqon doonaa?
Yahow maya, ma la dhihi jirin. Muxuu ahaa inaan saxafi noqdo waxyaabaha igu kalifay waxay ahayd, niyahow waxaan dareemay in muhiim ay tahay in wariyaal badan aan ku jiro saxaafadda. Dabcan asxaabteyda qaarna way saxaafaday noqdeen markaas, anigana maaragtay nafsiyan iguma jirin inaan wariyin noqdo, laakiin waxaan ka qayb galay barnaamijyaad badan saxaafadda, waa qiimeeyey. Waxaan isku arkay inaan wax badan soo kordhin karo haddii aan fursadeeda helo. Marka isku dayaan sameeyey, isku daygaygii media markaan soo galay 2011-kii, wax challenge badan aniga saxaafadda kalama kulmin oo caqabad ah oo runtii Ilaahay ku mahadsan, wax dhib iga hor imaaday ma lahan.
Waa soo galay saxaafadii, tababar ayaan soo qaatay, dad macallimiin aad u xirfad fiican leh oo qaarkood barayaal ay ka ahaayeen, tababaro badan oo caalami ah oo BBC ay ka mid tahay, tababaro fiican soo siiyay, aad ugu mahad celinaya Siciid Xagaa Afrax iyo tiim ay ka mid yihiin, Ustaad Cabdi Samad iyo ya. Marka dadku way badnaayeen. Muxuu ahaa marka xirfad fiican oo wanaagsan oo qurux badana la isoo siiyey. Waxaana ahayd markaan soo galayo dhinac walbo waxaan ka fahansanaa. Marka markaan soo galnayn, haa, markaan kadib soo galay, isku dayga aan sameeyeyna specific wax oo specific ah aan cayintay oo ahaa inaan meel walba ka hadlin.
Waa wax gadaal kaaga dhashay.
Ani waxaan aad u jeclahay, aad u xiiseeya, waxaa waaye inaan arrimaha bulshada quseeya aan ka hadlaa.
Waa tahay. Marka waxaa dareemayaa in wariynimada gadaal ay kaaga dhalatay oo yaraantaada inaan kugu jirin. Yaraantaada maxaa jecleed marka mustaqbalka inaad noqoto?
Niyo aniga mustaqbalka inaan noqdo, saan kuu sheegay, faculty-ga ka fahmi kartaa.
Haye.
Ani waxaan jeclahay, ilaa hadda niyad aan ku hayaa, miidiyaha base uu yahay number one. Waan jeclahay inaan meel weyn ka gaaro oo aan dabcan wax badan aan ku bedelo codkayga iyo aqoonteyda. Mar walbana warbaahinta waxaa waaye, sidaa ogtahay, inaa cilmi badan raadiso, wax badan raadiso, maskaxdaada alert badan ahaado markaa weyn tahay. Iidan dadaalka iyo waxbarashada iyo la sheekaysiga dadka mas'uuliyiinta iyo xog raadista iyo wax akhriska waa wadnaa intayna la gaarto insha Allah. Sidoo kaleetana waxaan jeclahay inaan software developer ama sidoo kaleeto nin dabcan programmer ah inaan noqdo oo aan takhasusaadkaas sameeyo insha Allah.
Aad iyo aad. Waa tahay. Waan ku rajeynaya dabcan inaad gaari doonto. Marka laga soo tago dabcan waa ii sheegtay saxaafadda caqabado kala kulmin. Wariyaashan waa ka duwanay dabcan. Wariyaasha inta badan markay saxaafadda ku cusub yihiin caqabaday la kulmaan. Markii aan ka soo tago noloshaada caadiga u imaado waqtiyadaada, inkastoo saxafi uusan inta badan firaaqa lahayn, haddana waqtiyada yar ee firaaqada aad hesho maxaa jecesha waqtiga inaad ku lumiso?
Ani waxaan jeclahay inaan ku dhumiyo waqtigeyga, muxuu ahaa, inaan horta saan hadda kuu sheegay inaan wax akhriyo oo waqtigeyga aan ka faa'iideysto, sababtoo ah markaa wax akhrisato wax badan ka faa'iiday. Inaan aniga wax akhristo oo wax akhris aan sameeyo oo ama buugaag novels yar aan akhristo, Soomaali ah, sheekooyin ah, sidoo kaleeto luuqado kaleeto kuwa ku qoran English waxa ku qoran naftooda aan raadiyo, inaan adiga wax barto oo waqtigii aan geliyo inaan ani nafteyda aan saan ku horumarin lahaa ka shaqeeyo. Number one kaasaan geliyaa. Waqtiyada kaleeto soo raaco dhalinyaranimada u baahanahay, waxaan fursadda aan markaan helo aan isdhaho leeyahay maanta oo kale 30 daqiiqo ama saacad ka mid waa haysataa oo waxyaabaha kaleeto aan iska soo xaliyo oo lama huraanka ah, inaan kubad hadday jirto kubad aan ciyaaro. Laakiin in meel macnaa meelaa yacni aan iska soo baxo, meel aan iska tago, iska fadhiyo oo inta ka baxo haddana soo laabto ma sameeyo.
Waa tahay. Dhalinyaranimada dabcan markaa qofka dhalinyaro yahay noloshiisu way ballaaran tahay. Marka laga tago waxyaabaha aad jeceshahay hobbigaaga ah inaad samayso, isboortiska waa ciyaartaa, ma daawataa kooxaha adduunyada, ma taageertaa?
Niyo isboortiga, sport addict nin la haysto oo ku gaamura ma ihi isboortiga, laakiin ciyaaraha waa fiirsadaa, waa jeclahay. Ciyaarahan jeclahay waxaa ka mid ah ciyaaraha xiisa xasaasiga ah oo aad la isku challenge gareynayo, sida tusaale markay iska hor imaanayaan laba koox oo weyn oo laba ciyaartooy waaweyn ay xifaaltamaan ku jiraan, waa jeclahay inaan daawado, sababtoo ciyaartaas micnay leedahay. Waxaa waye xirfadana waa la soo bandhigaa, kubadiina way kulushahay. Sida kaleeto kooxaha haddii taageerayaal la dhaho, aniga waxaan aan taageeraa muxuu ahaa Manchester United. Waxaa waaye koox oo Ingiriis ka dhisan, kubadaheeda iyo maaragtay maadaama koox weyn ay tahay kubadaheedaan iska jeclahay, iyo maadaama waqti dheerna way soo qaadatay kooxda, waa kooxaha waxay ka mid tahay ugu guulaha badan.
Haye. Ugu guulaha badan Ingiriiska dabcan.
Sidoo kaleetana hadda waa iska kufaysaa, soo kacaysaa, laakiin waa taageersanahay.
Haye.
Spain oo kaleetana waxaan taageersanahay kooxda Barcelona.
Haye.
Dadka waxay dhahaan Barcelona dadka gadaal kubadda ka fahmaya jecel, laakiin aniga waxaan ku jeclahay waxaa waaye kubadda habka loo asluubeynayo, baaska iyo shatarkaambada iyo blizoonka iyo kubadahayga meesha
La ciyaaraya. Haye. Nin deganna waa tahay, ciyaaryahanno degan oo ciyaara inta badan reer rabsheen.
meelahaasaan ka fahmaa, kubadihii aan rabay aan meelaha ka dhex arkaano.
Waa tahay. Messi iyo Ronaldo yaa taageertaa adiga? Kula laacibsan.
Messi iyo Ronaldo, niyo Messi iyo Ronaldo aniga labada mid difooso muu yihi, laakiin kubad ahaan markii la dhaho labadaba laba nin oo laba qaab kala duwan u xifaaltama waaye.
Haye. Haye.
Ronaldo waxaan ka taageersanahay dhinaca dadaalka iyo rag iska dhicinta ku jirta oo ah. Messina waxaan ku taageeraa oo aan kubadiisa uga helaa waxay tahay inuu kubad xirfadeysan oo kubad farsamo leh, kubana banooniga inuu wax ku soo kordhinayo, oo ah inuu akshamaad sameynayo, inuu ugu yaraan ku filan yahay laba iyo saddex difaacyada inuu dhaafo iyo macalin boortiiriga.
Waa tahay. Adiga kubadda ciyaartaa, Barcelona waa taageertaa, booskee ka ciyaartaa?
Niyo aniga kubadda waxaan jeclahay inaan ka ciyaaro laba dhinac. Marna inaan dhexda ciyaaro waa jeclahay oo ku baashaalo.
Haye.
Marka mas'uuliyadda badan tahayna dhexda inaan ka wareego oo aan garab ama Undushe aan weerar inaan noqdo macnihi, haa.
Si yani weerar inaad Waa tahay. Weligaa aan gool ma iska dhalis?
Waa dabcan qasab waaye, sababtoo ah waxaa banooniga waxaa dhici karaba inuu adoo lagu soo gamay adna isleedahay celi uu kaa hoos baxo. Marmar waxaa dhici karta adoo jaf inta lasoo qaaday as dhahay madax ku bixi inaa meeshii teestadii aad iska dhaliso. Marka way dhacdaa.
Inaad iska dhaliso, laakiin goolasha dhalinaysa badnaa.
Jirtaa. Sababtan waxaa markaas nin daafac oo aad ku bursan oo isleedahay amuu kugu soo gaaraa inaad ku qalqasho, oo marka gamitaanka aad gamayso controlkiisi uu birta ama meel gees ay ka marto ay dhici kartaa.
Nin gar lehna wadaad u egna waa tahay, fankiisa isku tin?
Nin fanka maya. Wadaad waa tahayna waa dhahday, waa ahlu iimaan waa iska ahay, nin aan dhib badnayn oo ilaahaygiisa ku xiran, shantiisa salaadood dukada, ilaahay ku xiran, muxuu ahaa, sooma salaada waa ahay oo carabkayga iyo adinkayga dadka waa ka badbaadaan.
Ay, marka reer fan ma tihid?
Fan niyahow mobilkayga fanka waa wax ma ogtahay, dabcan waxay laba qaabay isugu jiraan: inaad dhegeysato iyo inaa jeceshahay waxii fan ah. Wax badanaa fanka laisku dhahaa, artist laisku dhahaa, waxyaabo badan ha, laakiin heesaha inaa inta mobile ku shubto aan shito aan dhegeysto waa naadir. Waa hadday dhacdo heesa qaaraa jiro. Heesaha qaar waxay noqon karaan tusaale wax oo guwaabo ah oo ani dhiirigelin doono kale. Tusaale heese waxaa jiro ka qayb qaadanaya activity markaas aa hayso oo ku dhiirigelinayo, wax saas oo kale ah iyo wax oo ama aad ka faa'iideyso erayo iyo nuxur wax fiican, laakiin heesaha inta badan ma maya.
Waa tahay Munasar, maadaama ii sheegtay nin sportiska ku fiican oo ciyaaray inaad tahay kubadda cagta, annaga iyo daawadayaasha wax badan aad ogolayaasha dhigaya xitaa aad dhaliso, markan waan ku raaci doonaa adigoo ciyaaraysa aan ku aragno, annaga iyo daawadayaashana aan u markhaatiyana. Bal waxaa noo sheegtay.
Ina mara garoonkaan tagne, aan garoonka tagno.
Waxaad la socotaan barnaamijkii Kaftan iyo Kadis. Xibintaanna waa xibintii kadiska dadweynaha. Waxay la taagan yarkan. Hay, soo dhowow adigoo magaca ku bilaabayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka dhammaan meel walba ay joogaan, anigoo magacayga ah Maxamed Cabdi Jibaar oon ku magac dheer Master Marcade.
Okay, Marcade, waxaan kaa rabaa iyadoo Soomaaliya iyo Kenya ay bad isku haystaan, Haddii ay diyaarad rikaab wado oo ay ku burburto xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyo, dhaawac xaggee lagu aasayaa?
Waxaa lagu aasayaa magaalada Muqdisho lagu aasayaa.
Bismillah, ugu horeen magacay Usaame Cabdijibaar waaye. Maxaa deganay degmada Warta Nabadda, laakiin xaafadeeda rasmiga ee oo aan jeclahay mar walba inaan sheegto waxay tahay Boondheer.
Okay. Warsame, waxaan kaa rabaa
Warsame maa, magacay Usaame.
Osame, waxaan kaa rabaa, iyadoo Soomaaliya iyo Kenya la ogyahay inay bad isku haystaan, haddii ay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya u dhexeyso oo diyaarad ay ku burburto, dhaawac xaggee lagu aasayaa?
Dhaawacaas Soomaaliya lagu aasaya, ilaa anagaa badda nolol ku haystaa sooma, anaga wax ma ku haysane, anagaa badda iska leh.
Sid Cumar.
Cumar. Cumarow, iyadoo la ogyahay in Soomaaliya iyo Kenya xuduud Soomaaliya iyo Kenya in ay badda isku haysato, haddii xuduudda labada dal ee u dhexeysa ee diyaarad ku burburto, dhaawac xaggee lagu aasayaa?
Dhaawac meesha lagu aasaya maxaa?
Fowsiyo, iyadoo la ogyahay in Soomaaliya iyo Kenya ee badda isku haysato, haddii xuduudda labada dal inta u dhexeysa ee diyaarad ku burburto, xaggee lagu aasayaa dhaawaca?
Waan dhowahay, magacayga waa Fuaad Macalin Muuse Cali.
Fuad.
Yes.
Fuad, iyadoo la ogyahay in Soomaaliya iyo Kenya ay badda isku haystaan, haddii xuduudda Kenya ee diyaarad ku burburto, dhaawac xaggee lagu aasayaa?
Wallahi horta taas waa su'aal adag, waa kowdhe. Laakiin aniga waxaan is dhihi lahaa hadda Soomaaliya ida dalkeeda waa xoogaa waa maadaama ay ku jirto dib u dhac. Hadda dalal badan oo xiriir leeyahay jiro. Hadda meelahaas ay u qaadan kartaa waa is dhihi karaa aniga. Sida dalka Turkiga oo kale.
Lagu aasayaa.
Ha. Ama maadaama Soomaaliya ay hadda ay dhulkeeda lagu haystan, dad dhulkooda dhacsan la.
Marka Turkiga lagu aasaa.
Turkiga lagu aasaa.
Waxaan rabaa, iyadoo la ogyahay in Soomaaliya iyo Kenya ay ka dhexeyso badda ay isku haystaan, haddii xuduudda u dhexeysa labada dal ee diyaarad ku burburto, dhaawac xaggee lagu aasayaa?
Kolley hadday Kenyaan yihiin dhanka Kenya lagu aasi lahaa, haddii Soomaaliyana kolley Soomaaliya qaadan lahaa.
Xuduudda ku burburtana inta lagu aasaa?
Xuduudda laftigeeda lagu aasi lahaa.
Dhow, adigoo magaca ku bilaabaya.
Magacayga waa Mahad Xasan Cismaan.
Mahdow, Soomaaliya iyo Kenya inay badda isku haystaan ogtaa umaleyna?
Waa ogaa wax badan, in badan.
No, iyadoo taa ay jirto, haddii xuduudda labada dal u dhexeyso, haddii diyaarad ku burburto, xaggee lagu aasayaa dhaawaca?
Diyaarad haddii ku burburto meesha ka soo dhacdo. Waxaa
Soomaaliya mise Kenya?
Soomaaliya.
Soomaaliya lagu aasaa Soomaa dhaawaca?
Sababtoo ah meesha xuduudkii ku dhacday. Kenyana waa loo qaadi karaa, Soomaaliyana loo qaadi karaa, labadaas mid baa loo qaadi karaa.
Dhowahay, magacay waa Sayid Cali Cabdullaahi Maxamed.
Caliyow, iyadoo la ogyahay in Soomaaliya iyo Kenya ay badda isku haystaan, haddii xuduudda labada dal u dhexeysa ee diyaarad ku burburto, xaggee lagu aasayaa dhaawaca?
Dhaawac meyd miya? Maxaa dhacay? Dhaawac lama aasa, waa la daaweynaa.
Waa la daaweynaa miya?
Meesha waa la geynaa.
Waa tahay daawadayaal, halkaa waxaa inooga eg xubintii kadiska dadweynaha. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Aadan Bariise. Intaan isbuucan isbuuc xiga ka kulmi doona, sidaa iyo nabadgelya.